La rabaa. Ani xeerarkayga dhanaa u soo bandhigtay. Kan waa ahay balwad ma lihi, waa shaqaystaa, maaragtay, wax badan oo listigaygaa sax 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 waa lasaan. Labaa qalad ahayd, labadaa ma kasoo bixi kartaa? Kasoo bixi karaa ir fi amaanila. Ciddeyda i weydiisaa iri, ciddeyda iga doontay nabna ka tabnikaaxatan guur bac. Ilaa haddana waa wada joognaa hadda, ma fahantahay? Marka ballanta inay gabadhu dhigto oo banaanka laysku arko ama uu ninku dhigo problem ma aha, laakiin Rashka maanta su-aal oo shacabka dhexdiisa aa ku weydiisay oo waxay ahayd: walaalow, nolosheena inaan private ka dhigano, si gaar ka dhigano, aniga waa kaa codsaday. Ma kaa codsada aniga? Ha umaya, haana ma dhihin saaxiibka, mayna ma dhihin. Rashka taasuu ku dhiiqday.
Maya, haa wuu yiri, haa wuu yiri.
Haa ma yiri?
Haa.
Horta sax waa
Istaahili, haa ma yiri, habar yar?
Haa wuu dhahay, laakiin kulantaada
Istaahile horta naag kartilaa, naag kartilaa nin balasan karta.
Aha, ma laakiin haa hadhoo, laakiin la bacleynayo.
Horta istaahil oo ku salaamay.
Walaa ma balansan.
Naag Naag kartile, dhegeyso istaahile, naag kartila horta nin balansato. Horta fiiri, oynaba ha ku celcelin.
Ma balansan.
Naag kartilaa nin balansato, naag kartilaa tahay.
Maya, ma balansanaa bar yar.
Karta caadi waa. Dhegeyso, midka kaa dambe.
Maya, gool oo kaa raadinaya abaay, gool oo kaa raadinaya, ma fahamtid?
Ma balansanay.
Ma balansan.
Haa, ninka hadalkiisa ii soo raacay.
Qurux wanaagay baa hadalka ka xun.
Anay hadalkiiba iga xoogtay, aayo macaan, anoo aayadeeda ahoo aayadeed lexma meesha fadhiya, hadalkii iga xoogtay. Aniga iyada Yalaxo markii isaga fiir Yalaxow, aniga shashka gabadheyda i barto ii keentay, wax walba oo ka dhexeeya aniga gabadheydan ku ixtiraama. Doodooda iyagaa heshiiyaan, iyagaa wada hadlaan, shaqo kuma lihi. Wixii ka dhexeeya labadooda ka dhexeeya, gabadheyda qaangaar waaye. Hal mid kaliya haddaa dhaha, waxaan dhahay way ku dhegaysatay, adna dhegayso. Intaasna caadi wax waa min fadlillah. Labada qof oo wada hadlaysa, hadduu qof uu xoogaa oo banaa maaragtay ismaan dhaafo, waa la toosay, jidkan kusoo celinaya, laakiin an dhexdooda ma gelin. Gabadha hadda hadalkii iga xoogtay, istaahilayna wax ummadaas wada arkayso, Rashka qalad ku gala uu ku yiri ee ku juqaynaysa, waa arkaysa Yalaxow. Ay macan, dadka qaarna soo qaban, wallaahi dhibkooda iska badana soo qabanayo.
Eere waxay gadaa saliidda iyo kariimada oo lagu raaxaysto. Marka qolkan waxay usoo koraysaba inay irsaq ka raadiso, markaasay istaahil ku qaylehe dhoqbada xun, skin careka duburka marsa, adiga kaniisadii ku dhasha was gabarta ha igu dira gabarta markaa sanka farta ka gelayso adiga.
Walaalo, aniga gabadha Gabadha ma nabin walaalo.
Naya.
Gabadha ha igu dirin.
Naya markaa qofaa hadlaaye waaya uga
Gabadha ma nabin. War gabadha ha igu dirin, ani ma nabin, wax kama sheegin.
Naya, aa dhagayso, adiga qurux wanaag maa qiimo ku dhantahay gabartan habaryarteed.
War gabadha ma nabin, war gabadha adeerta ha igu dirin walaalo, walaalo, iga xishood, walaalo, dirin ma dhimo.
Naa dhagayso. Adeertaa maahay intee jirta maalinteed baahin adeerteed.
Gabadha ma dhamin, dhegeyso, gabadha inay dhiiggayga tahay, dhegeyso, edab yeelo waryaa.
Tag tag waryaa.
Gabadha adeertay waa waryaa, akhlaaq yeelo, ani gabadha ma nabin, waxna kama sheegin. War hay caayin iyo isku xishood
Been sheegin in adeer waxay ku tahay ma lahana.
Gabadha ani in adeerta tahay, sharafteedana inay tahay, akhlaaq yeelo niyo.
Indhahay faraha ka gelin.
Gabadha ani ma nabin, ma nabin.
Aniga aamusinaysaa il adiga niyo aniga dhilaha noo soo saar.
War waa akhlaaq xun tahay gabadha adeerta hay caayin.
Tag hooyada.
Xishood, nin weynaa tahay, maxaa ka qaldan ninkan?
Bo Meesha ku qabsatay.
Naa naga tag. Kaafirada.
Yalaxow, bis bis, Yalaxow.
Gabadha hadda abaay buudka kala gala Yalaxow iyo abaay macaan kala aamusa. Gabadheeda hadda isbitaal ka soo baxday, istaahile stress badan ma qaadi karto, waa soo dhig baxda, ka dhaaf.
Stress ugu furayo maanta.
Haa, waa kasta u sheekeena.
Maya, aniga tanaaba stress igu furo maanta. 10,000 oo idaaweys igu yiri kulantaa iga codsatay marwo sharaf labaad baa dhigi rabay shalay, marwo sharaf la imaan noqon, niman baa la joogjoogta gacmaha qabsanaysa ha ku qabo. Wallaahi bahdil iima yaro, laakiin walaalayaal anaaba la isoo bahdile, ha isku daya caynina bilis iga Madaxay xanuunaa habaryar, madaxay.
Sax wallaahi habaryar, sax ay macaan. Sax ay macaan, wallaahi isbitaala hadda dhow kasoo baxda ay.
Bismillah.
Aan garaysana xataa meel kaloo geey doonti waa xmaali ay badda liidoo soo dhex dhigo, meelo kaloo kula aada, isagana stress kaloo kugu reeba.
Wallaahi bilaa habaryar, habaryar, waa la duubay mudido, waa la duubay.
Waana la duubay ha berita hadda waa kana qolal badanaa lagaaga sheekeynaa, ayadaa ballanta
Waxaaba ta daran mataqaanaa qolalka.
Ay macaan.
Waxaaba ta daranba waaba la duubaa maanoy, waa la duubay hadda toor ma xasuusata?
Diila wax kala ma ilahay haa.
Dhegeysaadii aayo markuu hadda koor xataa saddex dalaaqay uu furay, ateesharaadi soo bilaabo mujeedino videoda live isla soo qabsanay, meherkeyga siyaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay moogtahay, maxaa dhahay, lacala haddii nin aan soo maraadna naag soo marna ka waran oo lacala isaan saan kuma rabo, waxbuu daldalaya ka.
Ninkan aniga waa arkay markuu fiyus arto ateeshi raadis dadku istutusaa hadallada hala duuduubo isleeyahay qacqac buu ila doodoonaa. Maanta hadda waxaaba bilaababa inuu dhaho kulanta adaa iga codsaday. Bismillah, walaahi waa yaabay.
Fiiri, adduunka hal beri ma ahan, ma fahantay? Hada meel la fadhiiso maalin uun ku fur, ma fahantay? Adiga aarsanee tii aarsataa tahay, ma fahantay?
Maxaan ka aarsanaa walaal? Isma qabnay. Maxaan ku falaa nin qaa ninta dadtoor nin dadka hortooda igu dhaha naadaa nala ballansada? Maxaa isagoo i ballansaday oo ii imaaday oo snaabkii kusoo darsaday, nin i dhahaayo dadka hortooda naaya adaa i ballansaday dhahaayo, isaga sidaas u hadlaayo. Adduunta mina niman intay isoo guursadaan hadda isoo furaan xataa kuma naqanayo taas idhaaf waaba i ceebeynayaaba idhaaf dheh ma rabiye. Nin igu faanayaa rabaa haddaan xataa aniga jaceylka ku hor bilaabo xataa i qarsanayo i bahdilaynaa rabaa. Nin i bahdilaa maxaan ku falaa dadka hortooda? Markaan isla hadlayna dhaha naaya adaa i ballansada, naaya adaa i guursado, guurtana igu baryay dhaha. Ma rabi. Xataa hadday dhacdo in aniga ka codsado is aragtida, xataa hadday dhacdo in aniga bariyey oo jaceylka ku bilaabay inuu ii qariyo, nin ii qarinayaa rabaane, nin ii qarinaya i dhahayo haa kuwiin baa tahay, anaa kaa codsaday inaan ku barto, nin i dhahayaa rabaa. Nin dadka hortooda igu baadilaya ma rabi ani. Laakiin dhib male taas.
Insha Allah waa helaysaa qalbiyey, niyadda khayr u sheeg. Insha Allah waa helaysaa mid dayman kaa dhiga, sharaftaada ilaaliya, madaxaa kor ku saarta, ku asturaa, gabar fiican maxaa la dhahaa tahay. Hore u soco, ha u joojin ninku soo furay, mid kale helaysaa. Hortaada u soco, salaadaada tuko, Ilaahay bari, mid ka khayr badan ka fiican hortaada imaanaya. Weli gabar yar baa tahay, weli baby aa tahay.
Ay muutala horta qalbi fiiri dhegeyso, ha u joojin ninku soo furaay dhin. Aniga ninta waa rabaa kudhow moogtaa baayo ee waxaan ku dhahay hadda naaw aniga asaga waxaa isku weysana waxay ahayd barashada, macnaha maxaa isku furnaa ku doodaynay, adaa i fura ku doodaynay, ani weligay furma dhihin. Marka bareef adaa waxayna public tagteen oo dhahay oo macnaha public wacaayi jiro dhan fiican marwo sharaf leh. Markaasaa yiri walaalkay taas adiga waa hadashaa ku dhaanaa hadlo shala markaa isbaranaynay soo bareefadaan rabaan kuma dhihin. Wuu soo booday, wuxuu yiri kulanta banaaya adaa iga codsaday. Waa naxa markaani yacni hadda ma taagno waa ku rabaa ma taagna anaa hadda ma rabi furina waaba isfurnaba waa xataa israbna xataa meesha dalaaqaa taala ani waa nin i furay baaba mogtaani meesha hadda waa rabaa ma taalo asna waa ku rabaa ibrigoobo. Laakiin waxaaba sharaf dare ee mataqaanaa naaga adiga qoftaan dumar waaye hadda ninaa tahay hadii ayada jaceylka kugu bilowday ee jeclaatay ama adiga aad jeclaatay publica ma qurux badan. Ani ahaanteeda mayla qurux badno gabadhii inaad tiraahdo dadka hortooda ku dhahdo naya adaa iga codsaday inaan ku guursado, adaa iga codsaday inaan kula kulmo, nin saas dhahaya ma qurux badna dee, ila qofku waa dumar moogtahe. Ani sidaa ila taha waaye moogtahe. Marka maskaxdeeda qurux wax qurux badan maaha labada qofoodne, ninkii naagta ama nintuu jaceylka ku hor bilowda ama naagtay ku hor bilaabataa wax ceeb maahan, ma fahantay? Ninna sidiisa banaan haddii la dhaho maanta is aragna la dhaho ama guurta guurso la dhaho, haddoona raalli ahayn oona ku rabin ma kuu sameynaayo. Muhiimaduna asna ku rabo waaye moogtahay. Marka sidaas waaye.
Daahil Caliyeyo ee maanta dhan adiga lagugu riixo ee ummadda kale layskaga gado, waxaan aqbalayna maaha. Aniga iyo Nuura gabadhaa ogaadeen mujida oo af Soomaaliga ka sii iyo aniga ma yeelayno niyo. Ha islaam ma jooga, wallaahi haddaad joogi weysiin oo bilaahi joogi weysiin waa idin bahdilaynaa. Istaahilaana un idinkugu dhow wax idin naxariisaa. Gabdhaha iska dhaaf abow, gabadha dhayso waa ayada. Marka isku daya inaad idinka waxtii idinkoo wada uraysiin oo tambooniyaal ku gadiin TikTok. Istaahil xatii ma haysato TikTok show, ma haysato xatii shop baa la yidhaha oo wallaahi gaajo heeraa ka gaarteen kulligiin xujayaa gadiin waryaa iyo tambooniyaal iyo kastuumoodhin iyo isbarmuundo iyo waxaan la ogeyn iyo
Dumarka si loo caayo inta soo fadhisaa adiga ceeb wax kale ma taqaan.
Dumar iyo hooyadaa wasa.
Waa shaqaysanaa annaga dhadhaanyo.
Waa wada dumar muud golnayaa adiga kulama hadlina qumayo yahay istaahilaa ka maseeri miya marka la amaano.
Caayaysaa qasiis baa tahay. Dumarka si loo caayaa baratee dhaadhaanyo foosha xun.
Hoos Tag, nacalad ha kugu dhacday, uskud yahay baxnaya.